11-kaa kubaan bixinayna anigu. Anaa 11-kaa bixinaya.
Guddida qaadhaan ururinta ee abaaraha Somaliland, kuwaas oo dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaasina ka kooban culimo iyo ganacsato, qaybna ka ah guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa maanta shaaca ka qaaday inay si rasmiya u bilaabayaan howlihii loo igmaday, iyagoona fariimo u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta qaadhaanada loo ururinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Waxaanay si gaara fariimo ugu direen ganacsatada. Kulanka lagu shaacinayay howlgalka guddidan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xukuumadda Somaliland, culimaaudiin kala duwan, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta, Jamaal Caydiid Ibraahin.
Guddidan ka kooban ganacsatada iyo culimada ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku, runtii muddo doora intii ay magacownayd waxa ay ku soo jireen wadatashi iyo sidii ay u geli lahaayeen hawshan oo ah hawl baaxad weyn oo runtii ay tahay uun ama allabari in laga qayb galo. Dhammaanteen aanu Ilaahay barino uu isagu un keligii naga kor qaadi karo dhibaatadaas ku habsatay waddanka. Halala kala hal isdhaandhaame ee ay u badan tahay gobollada bariga. Guddidu waxay ka baaraan degaysay sida ay hawsha u gelayso iyo halka ay kaga hagaagayso. Marka maanta waxaanu qorsheynay inaanu halkan baaq soo jeedin ah oo aanu kaga warrami doono dhibta taagan ee dalka ka taagan sidii loogu gurman lahaa. Marka ganacsatada reer Somaliland iyo muxsiniinta kaleba waxaanu u soo jeedinaynaa maanta inaynu inagu ahaan jirnay hormood ka bilaaba qaaraanka iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo oo aynaan tan imika bixinaysa xukuumadduna aynaan ka madhnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay. Haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu ka qayb galno. Maanta maaha maalintii wax lala hari jiray, maanta maaha maalintii la isku canaanan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay. Maanta waxa weeye inaynu u wada diyaargarowno sidii aynu ummaddeenna iyo dadkeenna wax ugu tar lahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda, ganacsatada, guddida abaaraha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay hawshan ay qabanayaan guddidu.
Cabsi waxaa laga qabaa in ay iminka bilaabmi karto qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, oo maxaanku yidhaahdayey labadaba laga baqayo inay yimaadaan ama ay iminkaba joogaan oo ilaa guminka ay u dhaafeen dad abaari hayso oo ka yimi gobolka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Kilalka Shanaad aynu naqaano.
Qofka maanta bixiya waxa weeyaan xabad biyo ah, midh biyo ah oo maanta qofka bixiya ama bixiya foosto ama wax ka badan bixiya, waa qof camal weyn Ilaahay agtiisa dhigtay. Nabigana calayhi isalaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Cubaada markuu u yimi rasuulku, oo hooyaday way dhimatay, maxaan yeelaa? Waxaad samaysaa buu yidhi, dee ma u sadaqeeyaa? Haa, maxaan u sadaqeeyaa? Dee nebigu biyo ayuu u sheegay calayhi isalaatu wasalaam inuu u sadaqeeyo.
Dalka xaalad adag baa ka jirta oo qofka magaalada jooga aanu dareensanayn. Abaarta miyiga iyo abaarta magaaladu waa sixir bararka magaalada ka jira ee qof waxba iibsan kari laayahay. Qofkii miyiga joogay oo neefkiina caanana ka waayey, lagana iibsan waayey, biyana waayey, noloshiisa xabaal qartaallo.
Waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba u soo jeedinayaa, iskama iman arrimahaasi, waxay ku yimaadeen gafaf iyo qaladaad aynu gallay. Ugu horrayn inaynu Ilaahay uga noqono tabaaraka wa tacaala. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir.
Dee dadka dhegaysanayana waxaan ka codsanayaa inay dar Ilaahay wax u bixiyaan.
Dar Ilaahay ay wax u bixiyaan. Waxaan is leeyahay runtii waa musiibo, dhinacana waa faa'iida abaartu, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baacmushar ama waa investment, waa maalgashi adduun iyo mid aakhara labadaba abaartani.
Walaalayaal, fadhigeennani waa fadhi aada u qiimo badan, waa fadhi loo baahan yahay, waa fadhi aynu ugu gurmanayno bulshadeenna baahan, waa fadhi khayr laga helaayo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas.
Shay kasta oo noolo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa biyaha ayuu geliyey. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha waxa uu ku daray waxyaalada Ilaahay uu ku nicmeeyey, ugu nicmeeyey ahlu jannaha. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin. Waxaa ka mid a nicamka Ilaahay siiye ahlu jannaha webiyaal biyo ah oo aan aja lahayn oo nadiifa.
Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran maanta. Ugu horreyn Ilaahay baynu baryaynaa inuu awooddiisa culayska inagaga kor qaado, naxariistiisa mooye naxariis kaloo lagu baahi baxayaana aanay jirin. Ugu horreyn Allah baynu u qayshanaynaa inaanu wakti iyo samantoona inala sugina, inuu fadligiisa inagu waraabiyo. Waxa labaad oo aan kabayaa dhawaaqa dadka isxil saaray inay bulshadeennu u dhaganuglaato. Ilaahay fadliga iyo dheeriga uu ina siiyey, hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday aqoon tahay, waa inagula xisaabtamayaa.
Kolka ama guriga joog ama meherad joog, wixii aad qaban karayso waa inaad qabato ood maanta ka dhigto waxa aad bixinaysa iyadoo sadaqad jaariya kuu noqonayso oo Ilaahay wax badan kuugu badbaadinayo, oo sidaa culimmadu u sheegtay dee caafimaad iyo maanta cimri dherer iyo balaayooyin lagaaga xijaababa ay tahay. Waa sadaqo, sadaqadaasina ninowna ha ka hadhi maan odhan lahaa.
Baaq iyo qayladhaanta guddiduna ay dirayaan waxay tahay xaaladda abaareed waddanka ka taagani aada bay u baahsan tahay, dhibaatadeeduna waxay taabatay dadkii iyo duunyadii labadaba. Waxaa jirta abaar biyood, waxaa kaloo jirta abaar baad, mid dad iyo mid dunyaba. Xaaladdu marka ay sidaasi tahay, waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah, qof walba inkastoo hayntiisu ay gaadhsiisan tahay, inuu u naxariisto walaalihiisa muslimiinta ah ee haraadku uu dhibayo amabase gaajadu ay damqayso.
Anigu waxaan bixinayaa $5,000. Hay-adda la yidhaaho Dan iyo Duco aan anigu guddoomiyaha ka ahayna 6,000 bay bixinaya. 11-kaa kun baan bixinayna anigu, anaa 11-kaa bixinaya.
Halkan waxaa qaadhaan ururintii maanta inoo bilaabay Xaaji Muuse Xirsi Abakor, ood wada garanaysaan, oo loo yaqaano Muuse Dalab, oo in muddo ahbana inaga yar maqnaayo oo caafimaad dalka dabadiisa u tegey, Ilaahayna nabadgelya inoogu keenay. Xaajiga marka hore waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maalkaa aad bixisay ee aad ku baaqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo maalkaaga wixii hadhay, sadaqadaana Ilaahay ha kaa aqbalo, Ilaahay ha kugu siiyo jannat alfirdows alaclaa. Dadka baahan ee walaalahaaga ah ee shacabkeenna ah ee aada waraabisay, xanuunkaa hayana waynu uga ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu caafimaad sareecana siiyo, awlaadda iyo ubadka iyo ooryahana u barakeeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid lagu daydo inuu ka dhigo, awalba wuu ahaa.